Xaaladda hadda meesha ka jirto waxay tahay in labadii ciidan maarkino waxay within a distance of 3 kilometers or 4 kilometers isu jiraan. Most probably 99% dagaalka beri subaxdii uu bilaaban doono markii qoraxda wax yar soo baxda, intii kistiwaaga markuu barinayo salaad subax meelaha saasay u badan tahay. I'm not sure. Militariga mala sheekaysan dhinacan, laakiin kolay laba askar, laba ciidan oo is hortaagan waa. Nasiib darro waxaa ku dhimanaya, sidii la sheegay, wiilal Soomaaliyeed for no reason.
Dhahay share with shacabka Soomaaliyeed, thousands of people oo ku dhageysanayo. Spaceka waa recorded and soo dhawaab.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan maaragtay inta ku jirta spacekan waa salaamay. Hodan iyo tiimkeedana waa salaamay. Waxaan dhegeysanayay hadalkii uu jeediyey xildhibaankii iyo hadalkii uu jeediyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuur runtii iyo xildhibaankii ku xigayba waxay ka fargareeyeen realityga waddanka iyo waxa jiro iyo sida hadda dhaqanka u noqday. Runtii maanta kulligeen waa jeclaan lahayn in process one person one vote lagu doorto. Anaga hadda systemkan indirect ah, personally I'm not proud of it, laakiin systemka hadda maanta aan isdhihi karno maxaa la ilaa hadeertaan shaqeynayo waaye. Madaxweynaha hadday dhab ka ahayd inuu one person one vote runtii ka shaqeeyo, wuxuu bilaabi lahaa consensus building, dastuurka wax ka bedelkiisa iyo modalityga oo electoral modelka iyo sidii wax laga yeelaya iyo guddigii maaragtay kulli wuxuu ka dhigi lahaa mid oo dad Soomaaliya Israel isaga yihiin, si Soomaaliya maaragtay maxaa la dhahayaa loo gaarsiiyo one person one vote. Adduunyadana waa ku ceebownay, annagana waxaan noqonay runtii dadkeena siyaasadda ku jira nafteena waa dakanoonay. Sababta waxaa waddankan u dakanoonay, sababta waxaa waaye ummad Soomaaliyeed ayaa waxa waaye runtii meeshan ku burburayso, ummad Soomaaliyeed ayaa ku dhibaataysan, magaceeni dhulku galay. Waxa cajiib waxa ah adduunyada meesha annaga ay naga filinayso iyo meesha annaga aan taaganahay, meesha ay waxay iiga nagu sheegeen, ficilka ay nagu sheegaan unbaan annagana maarkino tusaale u noqonay aan fulinayna. Xaaladda hadda meesha ka jirto waxay tahay in labadii ciidan maarkino waxay within a distance of 3 kilometers or 4 kilometers isu jiraan. Most probably 99% dagaalka beri subaxdii uu bilaaban doono markii qoraxda wax yar soo baxda, intii kistiwaaga markuu barinayo salaad subax meelaha saasay u badan tahay. I'm not sure. Militariga mala sheekaysan dhinacan, laakiin kolay laba askar, laba ciidan oo is hortaagan waa. Nasiib darro waxaa ku dhimanaya, sidii la sheegay, wiilal Soomaaliyeed for no reason. Ya nin baa dhimanaya, wuxuu dhimanaya isaga.
Salaan kadib, waa runtii aad iyo farxad ii gelinaya intaanoo qof oo kala duwan oo dadkii ICT ku shaqada lahaa ah oo hay'adahan kala duwan ka yimid, si gaara dadkii ku shaqada lahaa ICT da xafiisyadan sida gaarka ugu magacaaban, oo laga soo bilaabo ilaa xafiiska ugu sarreeyay ilaa xafiisyadii ciidankii, bahdii waxbarashada, hay'adihii kala duwanaa iyo wasaaradihiiba, ilaa 21 hay'adada meesha fadhisa. Ujeedadan waxay tahay in la dhiso aqoonta shaqaalaha rayidka ee dowladda ee la xiriirta dhinaca cyber security-ga, amniga xogta dowladda. Dadkii haya adinka waaye, dadka sistemyada ku shaqeeya adinka waaye, dadka laga rabo inay xogta ilaaliyaan adinka waaye. Marka si aad amniga internetka u ilaalisaan, horta waxay ka bilaaban in aqoontii la dhiso, qofka uu yaqaano khataraha jira iyo waxa ay tahay inuu ka waardiyey sistemyada iyo habka u ilaalin lahaa. Adinkaa laydin soo xulay maantay. Tiradu aaday u kooban tahay. Xafiis walba waxaa ka socda hal qofaa ka socda, marka laga reebo hay'adda isgaarsiinta oo ayadu hay'addii mandate-ka iska laheedoo shaqo badan laga rabo, tiim badan oo ka shaqeeya hawshan u joogaan. Dufcadii koowaad waaye dufcada meeshaan fadhisa. Ujeeddada laydinkeena waa taqaaniin. Waxaan rabnaa inaad maantay aan war badan aana gelinin. Waa ujeedaa in raggu soo wada gacmo xirteen oo ay ku talagaleen shaqo. Nin walba iyo laptopkiisa horyaala maanta. Qofaan laptop wad baa fadhiya meesha? Kulli waa la wataa, maasha Allah. Diyaar garowgii ugu horreeyey waaye, imtixaankii horreeye ku baasteen. Waqti fiicanna waa timaadeen oo dadkii waqti fiican waa yimaadeen kulligiin. Ujeeddada tababarkan waxaan rajaynaynaa inaad noqotaan dad xambaari kara mas'uuliyaddan oo ka shaqey kara xafiisyada ay ka matalayaanna, aqoon u soo qaada, aqoonna la wadaaga, aqoon ku celiya, u kordhiya tayo iyo amni u kordhiya xafiisyada aad matalaysaan dhammaantiin.
Waa runtii waxaa mar kale i farxad gelinaya inaan kulligiintii dad dhalinyaro ah oo maskaxdooda furan tahay, fahamsan waxay ka shaqeynayaan, teknolojiyadu wada bilaaban tahay. Kulligiina waa arkay xafiisyada idin soo xulay, dokumentiyadiina waa arkay. Runtii waxaan rajeynayaa dufcada koowaad inay noqoto dad taya leh oo waxbarashadooda iyo aqoontooda iyo khibradooda wax weyn ka bedela hay'adihii dowladda iyo systemka dowladda iyo sumcaddii dowladda si guud. Eedda si guud suuqa intaa la waxaan u malaynaya inay saxan ahayn. Waxaa waaye shaqaale dowladda awood uma laha inay systemyada dowladda ilaaliyaan. Qof walba oo idin kamidana wuxuu maamulaa system uu maamulaa, adinkaan laydin soo xulay. Aqoontii waa tanaa. Waxaa maanta idin keenay macadkan Afralti. Afralti wuxuu ka mid yahay macadyada Afrikaanka ugu sarreeya dhinaca tayada iyo tababarada. Shahaadooyinka laydinku tababaraya maanta oo 60 tababar ahna waa kuwii loogu talagalay in qofka looga bilaabo level aada u hooseeya laguna gaarsiiyo midka ugu sarreeya aqoontiisa. Waxaan idinka rabnaa inaad trainada u dhug lahaataan, maskax aqoon badan gelisaan, waqtigiina aad 100% gelisaan oo xafiisyadii aadna ku mashquulinin, ujeedadii trainingkana aad xambaartaan. Trainingka koowaad qofkii ku baasa oo laba xabo isku xigta ugu horeysa, labadan ugu horeysa qofkii ku baasa aa u gudbi doono labada kaleeto oo online noqon doona. Labadaas qofkii kusii baasa wuxuu usii gudbi doona laba kale oo training oo ayagana advanced ah oo meesha idinkugu qoran. Labadaas training waxaa lagu qaban doonaa Nairobi. Waxaan u baahanahay labab advanced ah. Muqdisho aan ku qabsan lahayn, laakiin labab advanced u baahan yihiin. Lababkaas haddaan ka diyaarsanaynana waxaa loo tegi doonaa Nairobi. Waqtigana aad u kooban yahay. Waxaan rajeynayaa dufcada koowaad inay noqoto dufcad si gaar ah loo tijaabiyey oo wax weyn kusoo kordhisa systemska iyo kalsoonida lagu qabo systemyada dowladda iyo adeegyadeeda digitalka ah. Runtii digitalka waa sii badanaa. Dowladda systemyada sameynaya maalin kasta, shirkadiyaa sameynaya, waxa shacabkii waa isticmaalayaan, xog badan iyo systemyo badan laydinku aaminay. Bedelkeedana qadaro waa jiraan, si joogtahan u jiraan. Marka waxaa laydinka rabaa adinku in aqoontii iyo wixii looga hortegi lahaa waxaas inaad u diyaarsan tihiin. Keliya inaysan aqoontu idinku ekaana waa idinkula darma adinka iyo qofkii tababarkan qaatay keliya ee qof walbaa markuu ku noqdo departmentigiisa uu keeno qorshe ou ku protect garaynaya hay'addiisa, uga shaqaynayo baahida ay qabto iyo wixii lagu qaban lahay dhammaanteed. Annagana waxaa idinkugu joognaa support inaan dufcooyin kale, inaan seminaaro kale oo ka advancsan kan idin keeno, inaan kormeerno baahidiinana markaas aan la soconno oo aan awood idin siin. Aniga difaaca koowaad dowladda adinka waaye, adinka waaye dadkii systemka gacanta kula jira. Hay'adda waxay idin qaabilsataa nidaamintii iyo regulationskii iyo isku duwiddii howlaha digitalka ah iyo cyberka si gaar ah, laakiin adinka waaye dadka laga rabo inay shaqadii gacmaha la galaan. Haddii adinka ceeb idinka timaadana, wadanka ceeb, hay'adda, hay'addiina ceeboobaysa, hay'addeena ceeboobaysa, dowladda ceeboobaya, dalkiyaa ceeboobaya. Marka qof walba waxaa la rabaa inuu shaqadan mas'uuliyad iska saaro, anshax ku daro, uuna waajibaadkiisa 100% guto. Waxaana kaloo muhiim ah inaad dhexdiina isbarataan intaanu hay'ad oo kala duwan, ilaa 21 hay'adood, dadkii u qaabilsanaa sistemyada aqoonta, inaad khibradda wadaagtaan, aqoontana kala korostaan dhexdiina, oo aad dhexdiina aad wax badan kala baran kartaan, oo alcilmu bayna talaamiid waa ayada ahayd. Marka shantaa maalmood oo hore iyo shanta ku xigta, 10 maalmood waaye. 10kaas maalmood inaad waqtigiina u hurtaan, wax macno leh oo loo aayana ay kasoo baxaan meeshaan rabnaa, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Trainada kuwa ma noqon doonaan 60 koorso oo isku xiga. Haddii aad qaadataan si saxana usoo aad meel usoo saartaan, waxay noqon doonaan wax weyn bedela. Dhinaca kale annagana waxaa dhinaca anaga naga rabtiin iyo wixii kaalmaha u baahataan dhinaca systemska diyaana idin ah hay'ad ahaan. Intaas markaan kasoo gudbo kabacdi, waxaan samayn doonaa xaadirinaan samayn doonaa dadka meeshaan kasoo qayb galay, qof walba iyo markuu yimaado iyo markuu baxo iyo cashirada u qaatay iyo waqtiga u baxo. Dhammaantiina waxaan la wadaagi doonaa xafiisyada in soo diray lala wadaagi doonaa. Sababtaan u samaynayna waxay tahay fursadda inaan sida saxda uga faa'iidino qofkii lasoo diray oo lasoo siiyey fursaddan qaaliga ah. Runtii tababarkan wuxuu ku fadhiya lacag aad u badan ku fadhiyaa. Lixda tababar isku xigta lacag aad u badan ku fadhisaa, waana inaad ka mira dhalisaan. Qofkii marka fursad dayaca in la ogaado muhiim waayo. Wixii tabar ay qofka meel dhigto waa ogolnahay, laakiin dayac mas'uuliyad lama ogolo. Waxay noqon doontaa mid la iskula xisaabtamo, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Dhinaca anagana waxaan diyaar idin inaan wax kasta oo dhinaca anaga idinla qabano. Tababarka waa noo furan yahay. Dufcadii koowaad, insha Allah, bilow khayr le, insha Allah, haddii la yidhaahdo.